Maalmihii bisha Ramadaan oo gabaabsi ah, Ramadaanna ay ku dhowdahay inay dhammaato, sida caadada ah dadku waxay u dhaqaaqaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ciidka, waxaana dadweynaha reer Burco ay soo buuxdhaafiyeen suuqa weyn iyo waddada dhex marta bartamaha magaalada ee 27-ka Mey oo mashquul gashay, taasoo dharka la xidha ay yihiin waxyaabaha ugu badan ee la iibsanayo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdlaasha gobolka Togdheer, dhammaantood meelay joogaanba waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Intaa ka bacdi, iiddanu aad iyo aad bay u wacan tahay, 100% weeye. Marka laysu eego iiddan iyo iiddii sanadkii hore, sanadkii hore gobolka Togdheer waxaa ku habsaday abaaro, waxaa ku habsaday xanuun daacun la yidhaahdo, waa dhibaatooyin badan baa haystay, laakiin sanadka alxamdulilah 100% aad iyo aad baa dadku u wacan yahay.
Iidii hore waxay kaga duwan tahay, iidan waa iid waxa weeye aad u barwaaqaysan oo dadku ay lacagtii heli karaan oo ay waxna iibsan karaan. Alaabtan iyo mushtarkuna aad buu baday oo waxaweye xoololaan ma jirto. Iidaha qaar iyadoo dadku lacagtii hayaan oo suuq iska waasay iyo alaabta kalgood alaabta la waaya. Iidan safaradu dhammaan xagga carwooyinka, xagga bacadlayaasha, safaradu way buuxaan.
Waqtiyada habeenkii ayaa suuqyadaasi noqdeen kuwo dhaqdhaqaaqoodu sarreeyo, kaasoo ay buuxdhaafiyeen agabyada kala duwan ee ciidka, iyadoo diyaargarowga Ciidulfidri uu si weyn uga gedisan yahay sanadkii hore dhinacyo badan marka la eego.
Waxaan maanta halkan ka sheegayaa runtii ciidan ciid la mid inaanay hore u soo marin gobolkan Togdheer. Xagga dharka marka laga hadlayo, xagga suuqa, isku xidhanka dadka iyo kolley dadku berigii hore iidihii hore kumay badnayn garanaysa dadku gobolka, oo dadka maryaa iibsanaya way yaraan jireen, laakiinse iminka way badan yihiin oo suuqii waa la kala mari kari laayay.
Inkastoo haddana weli uu jiro sixir barar, waa mid dhib ku haya dadka danyarta ah.
Dhanka kale waxaa jira dad aan haysan wax ay ugu diyaargaroobaan farxadda ciidda oo ah dadka ku dhaqan xeryaha qaxoontiga magaalada Burco.
Waa xerada barakacayaasha ee fadhfadhiisay ee duleedka Burco. Waxaa halkan ay hoy u tahay boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaas oo aan waxba ka ogeyn farxaddaas.
Waxaan idiin sheegayaa, iyadoo ay wakhtigii wanaagsanaa ee iiddu inagu soo fool leedahay, ummaddan fadhfadhi waxa weeye inaan wax soo gaadhay ayan jirin xagga dawladda iyo xagga hay'adaha maxalliga ah. Waana u baahannahay inayna soo gaadhsiiyaan, hadday dawladda tahay iyo hadday hay'adaha maxalliga tahay, wax wanaagsan iyo iid iyo farxad inay ummadda soo gaadhsiiyaan.
Magaalada Burco ayaa isbeddelka ugu weyn yahay iidkan, iyadoo ay soo badanayaan meheradaha lagu iibiyo dharka kala duwan. Sakariye Ilyaas, Jakarta, warbaahinta Star, Burco.